بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
Waxaan rabnaa caawa markaa kelimad yar oo khulaaso oon dheerayn inaan awliyaa uraxmaan iyo awliyaa u shaydaan ku kala saarno. Marka waxaana nagu filan awliyaa uraxmaan, Ilaahay baa tilmaamay sifaadooda, nabigeennana wuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, saxaabaduna waa fasireen, culummadii muslimiintoo ka dambaydayna waa tilmaameen, fahamkii ay ka fahmeen kitaabkii sunnaday ku tilmaameen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: aladiina aamanuu hum, awliyada Ilaahay, aladiina waa dadka aamanuu xaqa rumeeyeen. Sifada koowaad oy leeyihiin waa dad xaqa rumeeyey. Iimaanka cinda ahli sunna waljamaaca saddex shay uu ka kooban yahay. Waa ictiqaadun biljanaan, qalbiga in xaqoo dhan qofku ka rumeeyo. Wa qowlun billisaan, carabkana uu uga dhawaaqo xaqa. Wa camalun biljawaarix, xibnahana waa inuu Ilaahay ka addeeco, daacaadkana sameeyo, muxaramaadkana ka joogsado. Iimaanku waa saddexdaas cinda ahli sunna waljamaaca. Marka awliyada Alle waa dad nuucaasa oo xaqa qalbiga ka rumeeyey, carabkana uga hadla, xibnahana ka sameeya, oo wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa Ilaahay ka baqa. Waa dad ay waxa weeyaan quluubtooda buuxiday cabsi Allaah. Taqwadana culummadu waxay ku khulaaseeyaan waa imtihaalu alawaamir wa ijtinaabu nawaahi. Waa wixii Alla ku faray inaad fartoontood samaydo waxa aad awooddo, adoo Ilaahay ugu taqarrubayo ugu dhowaanaa. Waxa uu kaa reebayna aad ka fogaato, adoo Ilaahay ugu dhowaanaa ka fogaanshaha. Sidaas ayuu Ilaahay weynaa ku tilmaamay awliyadiisa. Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Cabbaas iyo qayrkoodoo selafka ah, sida xaafidku ka soo raray, waxay yidhaahdeen: awliyaa'ullaah aladiina idaa ru'uu dukira allaahu. Awliyada Ilaahay waxaa la yidhaahdaa waa dadka marka la arko Ilaahay lasoo xasuusto. Markaad aragto dadka gobol, markaad aragto majaajilaad sugaydaa iyo quslin. Dadka gobol markaad aragto xan iyo dadka hilibkooda la cunaad sugaydaa. Dadka gobolna markaad aragto Ilaahay weynaa inay ku xasuusiyaanaad ka suge. Ilaahay weynaa cabsidiisaa kugu soo dhace. Munkarka iyo xumaanta dadka gobol waa kala dhuntaan markay arkaan, maxaa yeele waa dad lagu yaqaano wanaagga inay naftooda ku dabaqaan, ummaddana ugu yeedhaan. Markaad aragtaba Ilaahay baa la xasuustaa. Waxa ay ka hadlayaan, waxay ka shaqeeyaan, waxay kaala hadli doonaan waa Allah. Saasaa awliyada Ilaahay lagu yaqaan. Ibnu Jariirna wuxuu wariyey xadiis saxiixa, xaafidkuna halkan ku soo arooriyey, in rasuulkeenna suuban uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna min cibaadillaahi cibaadan yaqbiduhum alambiyaa'u washuhadaa. Addoommada Ilaahay waxaa ka mida addoommo ay jeclaysanayaan waxa lagu abaalmariyey aakhira markay arkaan ambiyada iyo shuhadada jeclaysana oo isla warderaj yaa idin siiya nimcadan oo kale. Waxaa lagu yidhi: man hum yaa rasuul Allah? Su'aashaasaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Lacalanaa nuxibum. Fiiriya marka, marar badanaan soo sheegnay, marka dad Ilaahay ammaano waxa lagugu sheega waa inaad koow jeclaato. Ilaahay baa jecel, waa inaad jeclaato, waa inaad ku sifowdo si Alla kuu jeclaado. Marka inaan jeclaannaa dhici kartee, rasuulka Ilaahayo, bal noo tilmaan yay yihiin. Qaala: hum qowmun taxaabbuu fillaah min gayri amwaalin walaa ansaab, wujuuhum nuurun calaa manaabira min nuur, laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas walaa yaxzanuuna idaa xasina annaas. Uma qara'a: alaa ina wliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa dad Ilaahay dartiis isku jecel. Qof walbaaba qofka kale waa jecel yahay. Muxuu u jecel yahay qofkan? Wuxuu u jecel yahay qofka Ilaahay ku xidhan, tawxiidka, sunnada, daacada Rabbi oo uu qofku ku sugan yahay iyo siduu rabbigiisa u addeecayo aad ku jecesha. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maal isma siin. Dad maal inta isdhaafsaday isku jeclaaday maaha. Dad qabiil ka dhaxeeyo qabiil isku keenay maaha. Waa dad ay isku xirtay iimaanka iyo taqwada. Qof walbaaba qofka kale wuxuu ku jeclaaday daacada Alle iyo Ilaahay siduu u addeecayo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, wejiyaalkoodu waa nuur. Markay aakhiro tagaan waxaa loo dhigayaa mimbaryaal nuur ah. Markay dadku cabsadaan ma cabsanayaan, markay dadku walwalaan ma walwalayaan. Markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam aayaddan aqriyey: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay inay bishaaro adduun iyo aakhiro leeyihiin. Lahum albushraa, lahum waxaa u sugnaatay awliyada Alle albushraa, bishaaro, filxayaati nolosha dhexdeeda loogu bishaaraynaa, wa fil aakhirati aakhiro dhexdeedana waa loogu bishaaraynaa. Adduunka bishaaray leeyihin, aakhirana bishaaray leeyihiin. Maxay tahay bishaarada adduun? Maxayse tahay bishaarada aakhiro? Bishaarada adduun saddexaa lagu fasiraa. Tan koowaad waa xadiidka Imaamu Axmed iyo ay wariyeen kayrkiis, xaafidkuna soo arooriyey, ee rasuulka sala allahu calayh wasalam uu yidhi: alru'ya asaalixatu yaraaha almuslimu ow turaa lahu. Waxaa loola jeedaa bishaarada adduunyada waa ru'yo wanaagsan oo tilmaamayda qofkan wanaagkiisa, oo ama asagu ku ru'yoodo ama dad kaloo muslimiinuhu ugu ru'yoodaan. Taas weeye bishaarada adduun. Labo, waxaa kaleeto oo nabigu ku fasiray sala allahu calayh wasalam bishaarada adduun Ilaahi weynaa inuu qabuul iyo jacayl u dhigo quluubta dadka mu'miniinta. Oo nabigu sala allahu calay wasalam xadiis kale waa kii yidhi: qofka Ilaahay markuu jeclaado, Ilaahayna qofka wuxuu jeclaadaa markuu waajibaadka ilaaliyo, sunnooyinkana daa'imo, sida xadiisu qudsigii Bukhaariga uu ku tilmaamay. Marka Ilaahay qofka jeclaado, malakul Jibriilu u yeedhaa rabbulcaalamiin, markaasuu ku yidhaahdaa: hebel waa jecelahay, jeclow. Markaasaa malakul Jibriil jeclaadaa, kadibna malaa'igtu u yeedhaa, markaasuu ku yidhaahdaa: hebel Allaha jecele, jeclaada. Kadibna jacaylaa dhulka loo dhigaa, oo qof weli Ilaahay iyo gaaladu ma jeclaanayda iyo dadka xunxun, laakiin dadka wanwanaagsan ee dhulka jooga Ilaahay jacayl u dhex dhigaa, markaasay jeclaadaan. Nabiga xadiiskanuu bishaarada ku fasiray, Abidar wuxuu yidhi: waxaan idhi, yaa rasuula Allah, alrajulu yacmalu alcamala fayaxmaduhu nnaasu calayh. Rasuulka Allow, qofaa camal samaynaa, markaasay dadka ammaanayaan. Waxaana la ogsoon yahay musiibo inay tahay inaad ku dadaasho dadku inay ku ammaanaan oo daacaadkaaga ay arkaan. Istususaa la yidhaha, acmaashuna waa ku burtaa. Qofkaanu saas ma ahan, Ilaah buu ku caabuday camalkiisa, markaasa Ilaahay quluubta wanaagsan qabuul u dhex dhigay. Wayahnuuna calayhi bih, dadkiyaa ku ammaana camalkii wanaagsanaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: tilka caajilu bushra almu'min. Qofka muuminkaa bishaaradiisa middeeda soo degdegta wey. Waa tafsiirka labaadoo rasuulku ku fasiray sala allahu calayh wasalam, xadiiska Imaam Muslim iyo qayrkiisba ay wariyeen. Bishaarada adduun macnaha saddexaad oo lagu fasiray wuxuu yahay marka nafta laga qaadayo Oo malaa'igtii nafta qaadayda u timaaddo ayaa malaa'igtu u bishaaraynaya, ayagaa u bishaaraynaya, sida rabbulcaalamiin uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, ilaa aakhiri alaaya. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay dadka adduunka iimaanka laga helay iyo toosnaanta ee iimaankii siduu ahaa ugu toosnaaday malaa'iga u imaanayda. Xadiidka Baraa ibnu Caasib Abi Daawuudkana wuxuu tusayaa marka nafta laga qaadayay malaa'igtu u bishaaraynay. Malaa'iga u imaanay markaasay ku leeyihiin: ha cabsanine hana welwelinine, ku bishaaraysa jannadii laydin ballan qaadi jiray. Xadiidka Baraana rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina almu'mina idaa xadarahu lmowt, qofka muuminka marka mowdku u yimaado, jaa'ahu malaa'ikatun biidu lwujuuh, waxaa u timaadda malaa'ig wejiyaal cadcad, biidu hiyaab oo dhar cadcad. Faqaaluu: ukhrujii ayatuha aruuxu tayiba ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbin hayri khadbaani. Waxaa u timaadda malaa'ig dhar cadcadoo weji cad, markaasay ku yidhaahdaan: ruux yahay, naf yahay, soo bax, naf yahay wanaagsanu soo bax. Waxaad u soo baxdaa oo kaa horreeya raaxo, waxaa kaa horreeya caraf, waxaa kuwa kaa horreeya rabbi aan kuu caraysnayn. Markaasay sida sibraarka biyaha laga shubaa ay biyuhu uga baxaanay si fudud u baxdaan. Markaas saddexdaas bishaaro waa adduunka intuu qofka muuminka ahi weliga ilaahaya uu joogo. Aakhiro markuu tago bishaarada uu leeyahay waa midda suuratulambiyaa ilaahay ku sheegay: laa yaxsunuhum alfazacu alakbaru wa tatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Marka buunka laga yeeriyo ee la soo baxo, argagaxa weynu ma murugo gelinayo awliyada alle. Malaa'igta Allah ka hor imaanayda oo u bishaaraynaysa oo leh maanta waa maalinkii laydiin ballan qaaday. Waa bishaarada aakhiro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: laa tabdiila, bedelid, likelimaatillaah, ilaahay kelimooyinkiisa uma sugnaanin. Sidaas Alla u sheegay ballanqaadka wax laga beddeli maa, ma baaqanayo, sidaasuu u dhacayaa shakila'aan. Daalika kaas huwa alfawsu, waa guul iyo liibaan, fawskaasoo alcadiimu weyn. Waxaan ku daraynaa a'immadii muslimiinta hal kelimo oo a'immadii muslimiinta mid ka mida uu ku tilmaamay awliyada Ilaahay. Kitaabkan waa kitaab tafsiiroo aad u faa'iido badan, waa kitaabka la yidhaha Alfutuuxaat Alilaahiya bitawdiixi tafsiiri aljalaalayn lidaqaa'iqi alkhafiya. Aad u faa'iido badan yahay xaqiiqa ahaan, icraabtaba ha ugu badnaade iyo damaa'irta xallintooda. Waxaa iska leh shiikh culummada shaaficiyada ka mid ah oo la yidhaha Sulaymaan ibni Cumar Alcujayli Ashaafici oo loo yaqaano Jamal. Aayaddan markuu marka sharxa fiiriya, a'immo badan wax ka soo raray, waxaan ka soo qaadayna laba kelima bis. Wuxuu yidhi: wa qaala Abubakar Alasam, wuxuu yidhi imaamkaas oo a'immadii waaweynaa ka mid ahaa, markuu tilmaamayay awliyaa uraxmaan: awliyaa'ullah hum aladiina tawalla allaahu tacaala hidaayatahum wa tawallawu alqiyaama bixaqi alcubuudiyati lilaah waddacwati ilayh. Wuxuu yidhi awliyada Allah waa kuwa Ilaahay maamulay hanuunkooda ee Ilaahay xaqa garansiiyey, kadibna waafajiyey xaqa inay ku dhaqmaan, ayaguna u istaagay inay gutaan xaqa addoonnimada oo ay Allahooda u gutaan macbuudkooda xaqa ay caabudaan.
Ma ahan inay keligood cibaadaystaanee dadkana ay ugu yeedhaan Allah oo ay dadka alla ku xidhaan. Wa aslu lweliyi min alwalaa wa huwa alqurbu waannusra. Wuxuu yidhi weli kelimaddan wow iyo laam iyo ya ay ka koobanta. Macnaha asalka kelimaddaas luqada carabigaa ku leedahay waa dhowaansho iyo gargaar. Saas daraaddeed awliyada Allaah waa kuwo Ilaahay u dhow. Dhowaanshadana makaan lagama hadlayo, waa dad Ilaahay agtiisa qiimo ka leh oo Ilaahay jecel yahay wey, waana dad ansaar Ilaahay u ah. Saas daraaddeeda Ibnu Jariir Tabari markuu fasirayey alaa ina awliya Allah muxuu ku fasiray? Alaa ina ansaar Allaahi wey, gargaarayaalka alloo diinta alle u gargaara, saasuuba ku fasirayba. Wuxuu yidhi alimaam Abubakar Alasam, wuxuu yidhi wilaayada macnaheedu waa dhowaansho iyo nusro. Fa weliyullah huwa aladii yataqarabu ila Allaahi bikulli ma ftarada allaahu calayh wa yakuunu mushtaqilan billaah mustaqriqa alqalbi fii nuuri macrifati jalaali illaahi tacaala. Fain ra'aa ra'aa dalaa'ila qudrati illaah, wa in samica samica aayaati illaah, wa in nataqa nataqa bihanaa'i cala Allaahi tacaala, wa in taxaraka taxaraka fii daacati illaah, wa in ijtahada ijtahada fii ma yuqaribuhu ila Allah, laa yafturu can dikri illaah walaa yaraa biqalbihi gayra Allah, fa haadihi sifatu wliyaa'i illaah. Wuxuu yidhi awliyada Alle, qofka weliga Alle ah waa qofka Ilaahay ku caabudo wax kastuu ku waajibiyey, macnaa intuu awoodo. Waa qofka ku mashquulsan Allah daacadiisa, mashquulkiisoo dhan waa daacada Allah. Qalbigiisu wuxuu ku maashoobay garashada Allaah nuurkeeda, Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa garashada uu garanayo nuurkeeduu ku mashquulay oo uu ku maashoobay. Fa in ra'aa ra'aa dalaa'ila qudratillaah, hadduu wax arko wuxuu ka dhex arkaa makhluuqa Ilaahay awooddiisa adilada tusayda. Hadduu cirka fiiriyo, yaa abuuray? Hadduu qoraxda fiiriyo, hadduu dhulka fiiriyo, hadduu dayaxa fiiriyo, habeenka maalinka hadduu fiiriyo, addoommada hadduu fiiriyo, waxa uu fiiriyaba wuxuu arkaya Allaha awoodda weyne abuuray, awooddiisuu ka arkaya. Iimaan iyo cilmiguu ka korsana makhluuqa marka uu fiiriyo, awoodda alluu arkaya. Wa in samica samica aayaat illaah. Qof kastee addoommada ka mid ah wuxuu leeyahay wax naftiisu u hilowda inuu dhegaysto. Waxa uu dhegaysta kitaabka alle ugu jeceli. Hadduuba wax dhegaysta, aayaadka alle inuu dhegaystuu jeceli. Wa in nataqa nataqa bihanaa'i cala Allah. Hadduu wax tilmaamayo, Allahu tilmaama maruur, isagu ammaana, saa lagu yaqaan weliga Alle. Wa in taxaraka taxaraka fii taacati illaah. Hadduu dhaqaaqo, afcaasha uu samayna Allahu ku caabuda. Qofkana inuu fahmo u baahan yahay. Hadduu fahmo, dhaqaaqa uu dhaqaaqaba daacu u noqona. Biilka carruurtiisa u raadinaa waajib weeye biilku. Hadduu niyeysto inuu Rabbi ku caabudo, waajibka gudashadiisa cibaado wey. Tilaabtuu qaadan cibaada u noqo kaliya waxay rabtaa niyo wanaagsan iyo fahm. Tilaabtuu qaado afcaashiisa Allahu ku caabuda, macnaha ficil uu Alla ku caasinayo waa iska ilaalina. Wain ijtahada ijtahada fii maa yuqaribhu ila Allah. Qof walbaba wuxuu leeyahay wax uu ka murgo oo uu doonaya inuu soo xasiliyo. Asaga murugadiisa iyo ijtihaadkiisu waa daacada Alleh, waa wixii Alle u dhowaynaya. Dikriga Alle kama go'o qalbigiisa. Qofba waxbaa ku weyn. Mid wuxuu isleeyahay aad qani noqotid adduunyada, midna aad madax noqotid. Asaga qalbigiisa waxaa ku weyn Rabbi raalli ha kaa noqdo. Saad ku soo xaqiijidaa in Rabbi raalli kaa noqdo? Ilaahay baa qalbigiisa ku weyn. Wuxuu yidhi fa haadihi sifatu wliyaa illaah, waa taasa awliyada Ilaahay tilmaantooda. Wa idaa kaana alcabdu kadalika kaana allaahu weliyahu wa naasirahu wa muciina. Qofku markuu nuucaan noqdo, Allah weli u noqdoo jeclaada, Ilaahay baa gargaare u noqda, Ilaahay baa kaalmeeye u noqda. Idan khulaasadu waa maxay? Haddaad rabto inaad weli Ilaahay noqoto, cilmi yeelo, cilmigana ku camalfal sida uu yahay u hadlayo ugu dhaqan. Yuusan noqon cilmigaa wax dhegta ku dhaca, macluumaadna aad qalbiga ka haydo, dhaqankuna mid kale iska yahay yuu noqon. Saas daraaddeeda aqwaasha uu soo raray waa badanta. Ee waxaan ku khatimaynaa Imaamu Nawawi raximahullah muqadimada Sharxulmuhadabka, labadii imaam, Imaamu Shaafici iyo Abi Xaniifa, hadalka uu ka soo raray, shiikhuna halkan ku keenay. Mid kastoo ka mida labadoodu waxay yidhaahdeen: idaa lam takun ilculamaa'u wliyaaa Allah falaysa lilaahi weliyun. Haddii aan dadka cilmiga bartay ee cilmiga ku dhaqmaya awliyadii Alle ahayn, weli Ilaahay maba jiro, maba jiro. Shiikhu waa sii caddeeyey si aadan ugu fahmin culummada awliye Allah qofkii uun xuruufta aqriyo weli Allah maaha. Ee wuxuu yidhi: wadaalika fi lcaalimi alcaamili bicilmi. Qofka lagu leeyahay waa weli Alle waa qof diinkuu bartay dhaqan u yahay, kaas wey. Intaas in ka badan uu soo raray. Ee waxaan ku khatimaynaa intaas qadar yar oo ka mida sifada awliyaa uraxmaan.